Sideed ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Daacish ayaa isku soo dhiibay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalo xeebeedka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa Boosaaso ku soo bandhigay sideedan ragga oo horey uga tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna qaarkood ka soo dagaalameen gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, buuraleyda Galgala iyo Tancalbari. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid loo qaaday dhanka amniga, maadaama Puntland ay dagaal kula jirto kooxaha amniga lediga ku ah ee ku jira buuraleyda Galgala iyo Qandala. Raggan muddadii ay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada ah waxa ay duulaan ku ahaayeen amniga iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay dalbanayaan in laga cafiyo dembiyadii ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed horay uga galeen.
Midda kale waxaa weeye dadka waxa laga aaminsanaa dadka marka loo yimaado dowladda ka horta hore waxaan ka dadka iska laayaan oo aan ahayn muslimiin ahayn baan ka aaminsanay, laakiin markaan u nimaanay wax badan baa iska bedelay shaashadaydii iyo markaa dadkaan u nimaaday say yihiin iyo markaan u imaaday waxay igu say igu soo dhaweeyeen.
Waxaan ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, waan ka tanaasulay, waan isaga soo tegay. Kadib waxaan u tegay ururka Daacish. Muddo haddaan la joogay 6 bilooda, waxaan kala kulmay dhibaatooyin badan iyo goodi iyo dil. Kadibna waxaan go'aansaday inaan isaga tanaasulo mabaadi'dooda iyo fakarkooda xun oo ummadda Soomaaliyeed ku gumaadayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa dhallinyarada ugu yeeray inay ka dheeraadaan qalqalinta ammaanka dalka, islamarkaana ay taageeraan maamulka si looga guulaysto buu yidhi cid kasta oo kasoo horjeeda ammaanka iyo xasiloonida dalka.
Deni walba wuxuu geystay Ilaah baa kula xisaabtamaya, laakiin wixii dalkii dadka aad ka geysteen oo aad ka gasheen waxa weeye intaa hayna kaga ekaato. Marka waxaa la rabaa inaa wixii aad gasheen wanaag ku beddeshaan, in wixii aad samayseen xagga fiican aad ka istaagtaan, wixii aad kharibteen ama bini aadankii aad layseen ama muxuu ahayde gefkii aad ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aad ka gasheen inaa Ilaahay uga toobad keentaan, ummaddiinana aad ka mid noqotaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus Gaashaanle Cawil ayaa sheegay in gacmo furan ay kusoo dhoweyn doonaan qof kasta oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah, waxaana uu ka dalbaday dhallinyarada la marin habaabiyey inay dib isugu soo dhiibaan Puntland.
Ururada xagjirkaa colaad baa naga dhexaysa. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo baxda oo fahanta waddankooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Shaqsi kasta oo fahma waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa ku harsan oo ku dhibaataysan meesha inay iska soo warbixiyaan oo ay warbixin iska soo horumariyaan, taleefoonna dirsadaan.
Sideedan ragga ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey oo kasoo goosta kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka ee Daacish. Dhowaan ayayna ahayd markii ugu horreysay oo ay abid qarax ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.